Dadka Soomaaliyeed ee xogogaalka u ahaa habsami socodka xafiiska Qaramada Midoobay ee arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya sanadihii ugu dambeeyey oo dhan waxay aada ugu ololeynayeen, islamarkaana ay doonayeen in meesha looga saaro jiritaanka xafiiskaasi. Xafiiskaasi wuxuu ka mid yahay mid ka mid a caqabadaha waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya inay hana qaado iyo in kor loo qaado wada shaqaynta waxaa loo arki karayo, ayaa layidhi, dowladda Soomaaliya iyo dunida, taasoo marmar ka dambaysa dalka Soomaaliya uu maxmiyad u ahaa Qaramada Midoobay iyo wadamo shisheeye. Marka hore sitawada kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodob xiiso badan oo ku saabsan haweeneydii Qaramada Midoobay Soomaaliya u joogtay oo shaqada laga burinayo. Daawadayaasha qiimaha badan, haddaad hoos fiiriso qeybta wararkeena oo markaas ay ku muuqan tahay sida ay ku muuqanayso qeybta productiga ama more haddaad kusii dhufato, waxaad ka arki kartaa inaynu soo kordhinay adeega alaabaha iyo weliba in aynu dukaamada ugu fiican ee dunida, gaar ahaan dalka Maraykanka, adoo adduunka oo dhan ka iibsan kara, aynu productyadooda iyo alaabahooda ay gadaan aynu soo kordhinay. Alaabahan waxaa ku jira kuwo aad aynu usoo xullay oo u fiican skinka ama jidhka bini'aadanka. Waayadan waxaa soo badanayay arrin ku aadan ama waxaa soo baxday warbixino ay ka mid tahay in dhibaatooyinka xanuunada waaweyn dadka ay ugu dhacaan ay ka mid tahay daryeel la-aanta jirkeenna aynu ku subino ama aynu ku sameyno. Waxaa ka mid ah haddeerto adeegyadan aad hoos ku aragtaan oo kuwo jidhka aad ugu fiican, faytamiino rag iyo dumarba loogu talagalay, gaar ahaana gabdhaha, oo ka hortegaya sidoo kalena da-da dadka sii weynaanaysa ama dadka wejigooda inuu duuduumaan, oo haddana ah kuwo aysan ku jirin waxyaalaha xayawaanada, waxyaalaha xaaraamta ah, aynu sidoo kalena aad uga soo feejignaanay, ahna kuwo aada u fiican. Markaad gadanayso marka waxaad hubinaysaa inaad handalka raaciso Xaashi ama Suleymaan ad Suleymaan Xaashi, sida uu halkaasi kaaga muuqdo ayaad u raacinaysaa si aad u hubiso inaad halkan kasoo raacday. Fadlan meel kastoo aad joogto, alaabta Dr Brand Skincare waxay ka mid tahay kuwa ugu fiican ee ilaa haddeerta aan aragnay, iyo sidoo kale alaabta Your Skin. Waxay dhammaantood muujiyeen in ay yihiin alaabo heer sare ah, iyadoo sidoo kalena aynu dib eegis ku sameynay dadkii isticmaalay oo aad iyo aad iyo aad u ammaanay. Fadlan hubi in aad qaabkaa u isticmaasho. Markaad productiga ku dhufato, aad noocyada aad ka adeegato, adeegana aad dhamaysato, qaybta hoose waa inaad ku qortaa ad Suleymaan Xaashi, oo ah sida uu qoran yahay magacaygu, oo adda intaas halkaa ku qoran ayaad ku qoraysaa. Kolkaas ayaad dunida meeshaad joogto waa kasoo dalban kartaa. Haddaad joogto Yurub, dadka waaweyn, dadka yaryar, intaba loo isticmaali karaa. Waxaa jira kuwo markaasi dadka duuduubka ka ilaaliya, sidoo kale waxaa jira dadka dhalinyarada ah kuwo markaasi ka dhigaya in ay aad iyo aad jirkooda u caafimaad qabo, skinkooda aad u caafimaad qabo. Dadka Soomaaliyeed warbixin soo baxday dhawaan waxaa la sheegay inay yihiin dadka inta badan gabooba iyo baryaha marka u horeysaba. Macnaha waxaa laga wadaa dad aan jirkooda aad u daryeelin qaarkood inay ku jiraan ama aan waxyaalo kiimika isticmaala. Marka loo baahna inaad wax damo oo kiimika isticmaashaan. Alaabahana waa alaabo gebi ahaan baan kiimika lahayn, xaaraamna aysan ku jirin, oo aan anigu idinka soo baaray ama idinka hubo. Waxaa kaloo jira kabaha Adidas oo iyaguna aynu ku helnay qiimo aad iyo aad macquul u ah, oo aad aragtaan dhalinyarada noocyadii ugu dambeeyay oo aad isticmaali kartaan. Fadlan hubi inaad isticmaasho uun ad Sulaymaan Xaashi inaad isticmaasho. Inta u baahan tahay waa sidaas, kadibna aad ku hesho adiguna discount. Haweeneyda la yidhaahdo Catriona Laing markii la magacaabay, qof kastoo xogogaala oo ku jiray madxafka dhinaca siyaasadda iyo sidoo kale saarnaa masraxa guud ee halganka Soomaaliyeed iyo dadkii wadaniyiinta sida weynna uga soo shaqeeyey in gebi ahaanba xafiiskaasi Qaramada Midoobey la baabi'iyo lana is hortaago, waxa ay aada uga naxeen kadib markii la ogaaday haweeneydan in ay kasoo jeedo Ingiriis, islamarkaana ah dalka halka ay Soomaaliya taalla dhigay doonayna abid inay ka kacdo. Ingiriiska waa wadan cadow ah oo soo jireen, islamarkaana waa gumayste xun, waxaana uu ka mid yahay gumaystayaashii dhiigga dadka Soomaaliyeed ku falaxashay, sidoo kalena dhulka Soomaaliyeed googooyey, qaarna u bixiyey markaasi si muquunaa una siiyey wadamo kale oo dabcan Soomaalidu u arkaysa inay ka hooseeyaan, in ay Soomaalidu gumaysto u noqdaan, islamarkaana ay lagu wareejiyo dadyow ka liitay awood ahaan, ilbaxnimo ahaan iyo sidoo kale tamar ahaan. Soomaaliduna ay ahayd dad qaniya oo xoolo iyo magaalaba haysatay, ilbaxnimona lahayd. Waa mid kamid waxyaalaha taariikhda uu geliyey Ingiriiska. Ingiriiska markii la ogaaday haweenaas inay kasoo jeedo, islamarkaana la doonayay in laga ibatiro wadanka lagana baaciyo saraakiishooda oo dhan, kadib markii Nicholas Haysom laga caydhiyey dalka, ayaa waxaa qof walba uu ka naxay qadiyadaasi. Inkastoo la sheegay in dowladda Soomaaliya cilaaqaad wanaagsan ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay la lahayd Ingiriiska, haddana taasi macnaheedu maaha in Ingiriisku Soomaalida jecel yahay ama wax iska bedeleen aragtiisa ku aadan. Ingiriisku waxa uu ku shaqaystaa waxaa loo yaqaanaa qayb iyo xukun. Waa aragti aada u fool xun oo dunida oo dhan uu ku ololiyey. Waxyaalaha uu dadka Soomaaliyeed ku sameeyey waxaa ka mid ah in gebi ahaanba kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed ay la hadeerta la kari laayahay, layskuna keeni laayahay uu isagu yahay aabihii dhabta ahaa ee abuuray.
Welina waxaa laga yaabaa inuu ku bixiyo qarashaad aada u badan, iyadoo la ogyahay qaybo kamid a dalka kala goyntiisa inuu ka yahay qeyb lixaad leh. Ogoobay xataa uusan ogolayn Soomaalida hadduu xitaa kala goonayo inuu qayb qayb u aqoonsado, wadamo oga dhigo, waayo ma doonayo ciduna inay noqoto wadan sharaf leh oo madax bannaan. Wadanku markuu madax banaanaado, itaal kastaba ha yeeshee, waa wadan. Taasna waa mid kamid a siyaasadaha Ingiriiska ee kala hay, kala irdhee, kala gaxee, islamarkaana midba meel u xad. Tani waa mid kamid ah haddaba dadka ugu taariikhda xuna diblomaasiyiinta, Mr Catriona Laing. Lin waxay kasoo shaqaysay dalka Mozambique, waxayna halkaasi ka gashay dembiye aada u waaweyn. Mozambique way iska soo muldufiyeen, islamarkaana way soo dhaafiyeen. Ugu dambeyntii, dadaallo aada u xoogan oo meel walba leh oo aynu wadnay warbaahin ahaan iyo sidoo kale dad badan oo Soomaaliyeed, muwaadiniin iyo diblomaasiyiin, waxaa lagu tuntuunsaday haweenadan in dalka Soomaaliya laga gaadho. Haweenadu waxay aada uga shaqaysay gebi ahaanba, si aynu ku ogaanay barnaamij aynu markii dambana kusii daynay baraha kala duwan ee Twitterku ka mid tahay, dowladda Soomaaliyeedna aynu gaadhsiinay in ay isku dirka ummadda Soomaaliyeed, iyadoo oo ugu dambeyn ka shaqaysay faylka maanta ugu xun ee taagan ee ah kala irdheynta dowlad goboleedka Puntland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xataa markii Puntland ay ku dhawaaqday in ay kala noqotay kalsoonidii dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka baxday nidaamka Muqdisho, wasa hadalka ay u dhigtay, baarlamaanka Soomaaliyeedna uu ansixiyey dastuurka cusub ee madaxweynaha Soomaaliya uu diyaariyey, haweenadu saacado gudahood ayay u duushay magaalada Garoowe. Qof walba taasi wuxuu u arkay in ay tahay duulaan dhinaca mabda'a Soomaaliga ee wadajirka lagu soo qaaday. Qof kasta oo indheergarad ah wuu arkayay ujeedada haweenadaasi inay tahay sii kala huri, islamarkaana isku sii dir. Waxayna meesha kaga dhawaaqday in xal kastoo aysan Puntland qayb ka ahayn aysan ahayn mid macquul noqon karo inuu guuleysto. Waa laga yaabaa dad badan inay arrintaasi hadal saxa u arkaan, laakiin iyadu sidaasi kama wado, umana jeedo. Waxa ay ujeedaa ama hadalkeedu uu dhacayaa waxaa weeye dabcan inay dadka Soomaaliyeed ay qofka qofka kale ku qandhuufato, madaxdana isku wada dirto, dabeetana gorda la iskeliyo. Ugu dambeynta, haweeneydani waxa ay gebi ahaanba contractigeeda ay ahayd ama heshiiskeeda qandaraas ee joogitaanka Soomaaliya in loo cusbanaysay waxayd bishan May. Qaar ka mid ah saraakiil diblomaasiyiin ah oo la hadlay barnaamijkan Warwareyn ayaa noo xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba ay diiday haweeneydaas in ay ka shaqeyso Soomaaliya. Haddii ay dooneyso Qaramada Midoobay in haweeneydan inay ka shaqeyso ama in xafiiskaas uu kasii shaqeeyo Soomaaliyana, waa in haweeneydan la bedelaa, inkastoo Soomaaliya weli aysan ku qanacsanayn sii jiritaanka xafiiskan. Heshiiskii horena uu ahaa gebi ahaanba inaan xafiiskan dib loo soo celin, laakiin si uun dowladda dambe ee Soomaaliya ayaa ka hoos baxday arrintaasi, wayna ogolaatay in xafiisku sii shaqeeyo. Laakiin shuruudihii waaweynaa, warqad aynu aragnay oo uu qoray James Swan, qofkii ugu dambeeyey la shaqeeyey dowladii hore, wuxuu ku xariiqay in haddii la doorto madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, inay noqon doonto xafiiskani gebi ahaanba mid la baabi'iyo oo la burburi doono, waayo Soomaaliya kama bixi karto maxmiyadda iyo chapter 7 haddaan marba qayb laga saarin. Soomaaliya toddoba qaybood oo chapter 7 ayay ku jirtay. Hawada Soomaaliya waxay taallay gacanta magaalada Nairobi ayay ku jirtay, islamarkaana waxaa maamuleysay hay-adda ICAO, International Civil Aviation Organization, oo loo yaqaano markaasi xarunteeda weyna waxay dalka Canada, magaalada Montreal. Sidoo kalena cunaqabataynta ama waxa loo yaqaano embargo oo sanctionska dhinaca hubka ayaa saarnaa Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya sidoo kale saarnaa cunaqabatayn iyo in badda Soomaaliya ay tahay meesha ugu halista badan, Operation Atalanta ayaa kaana loo yaqaan. Qodobada kale ee Soomaaliya saarnaa waxaa kamid ah in xafiiska wakiilka xogyaha guud ee Qaramada Midoobay uu yahay kan garwadeenka waayo faylkana haya, halka qodobka lixaadna uu ahaa in dowladda Ingiriiska oo xirxiro cadow soo jireenayay penholder Soomaaliya u ahayd oo qalinka u haysay, taasoo ka dhigan in wax kasta oo Qaramada Midoobay looga baahan yahay Soomaaliya iskeed aysan u dalba karin, u maaree karin, una fadhiisi karin golaha ammaanka Qaramada Midoobay ilaa uu Ingiriis ka fasax qaadato ama isla Ingiriisku warqad u qoro una saxeexo. Qodobka toddobaad ee Soomaaliya saarnaa waxaa weeye in Soomaaliya marka kasta oo ay noqonayso ama gebi ahaanba ay ahaanayso wadan la caawiyo, inay ku tiirsanaan doonto inay marto nidaamka dhinaca wax loo yaqaanay dayn cafiska iyo arrimaha saarnaa. Intaba waxaa la sheegay in guulo aada u waaweyn qaarkood laga gaadhay. Hawadii waa la soo celiyey, Operation Atalanta waa la baabiyey bishii Maarso ee sanadkii 2022, halkaas oo dowladii Soomaaliya ay ku guuleysatay inay ka saarto. Sidoo kalena waxaa aada ogeydeen in qorshaha loo yaqaano cunaqabataynta halbeeg loo sameeyey, benchmark, kaasoo isagana lagu guuleystay. Cunaqabatayntana la diyaariyey 2019-kii, laguna heshiiyey markii Soomaaliya u qualified u noqotay in gebi ahaanba ay shuruudihii o dhan soo buuxisay, islamarkaana loo mudeeyey in ay saas ku socoto. Hase yeeshee xafiiskan Qaramada Midoobey iyo sidoo kale dhowr qodob oo kale ayaa ina haystay, waxayna u eeg yihiin weli labadii qodob inaynu kusii taagan yihiin. Haddii dowladda Soomaaliyeed ay ku guuleysatay in haweeneydan oo kale ay meesha dhaafiso, inkastoo dowladda Soomaaliya aysan caydhin lagana maslaxay sida ay wararku ay sheegayaan oo laysdhaafsaday In iyadana mustaqbalkeeda aan la baabi'in, inkastoo dowladda Soomaaliya haweenadani dhibaatooyinka ay geystay la ajligeed ay ahayd in la siiyo PNG, haddana bisha shanaad ama bisha dambe marka qorshaha uu ka dhammaanayo xaggii loo ansixi lahaa waa la bedelaya. Haddaba waa maxay shaqada Soomaaliya u taalla? Barnaamijka ina warwareyn intaynu ku guda jirnay isla markaana baaritaanka waxaan ogaanay hal shaqo inay Soomaaliya u taallo: waa inaysan ogolaanin xafiiska in qof dambe loo magacaabo. Haddii dowladda Soomaaliya inaba ay doonayso in dalka Soomaaliya uu xun legacy ay dowladdanu kaga tagto maanta jirta, waa inay ku adkaysataa in xafiiskaasi aan dib Soomaaliya loogu soo celin, qofna loo soo magacaabi karin, waddankuna uu yahay waddan madax bannaan, duniduna ay la tacaamusho wasaaradda arrimaha dibadda qofkii dan kale ee waddanka Soomaaliya howlo kale. Taasi haddii ay saas ku dhacdo, waxay noqonaysaa horumar aada u weyn oo mar kale la gaadhay, laakiinse hore looga gaabiyey. Sidoo kalena barnaamijkeena warwareyn intaan ku guda jirnay waxaan ogaanay haweenadan inay tobanaan jeer dambiyo waaweyn gashay. Waxa ay ku shaqeynaysay siyaasadda Ingiriiska bedelka Qaramada Midoobay, waxayna ahayd haweeney gebi ahaanba been abuur ka samaysay dhacdooyin waaweyn oo waddanka ka dhacday. Waa haweeneydii ku dhawaaqday in 36 qof ay ku dhinteen magaalada Laascaanood, oo marka lagu daro dadkii dagaalamaya oo dhan laga hadlayo 3500 ilaa 4000 oo qof oo Soomaaliya ay ku dhinteen. Ogobi ku dhawaad 20,000 oo qof oo kale ayaa ku dhaawacmay, halka boqolaal gurina ay ku burbureen, sidoo kalena balaayiin doolar oo lacag ah ay ku dhuntay, dhowr boqol oo kun oo qofna ay ku barakaceen. Haweeneydan waxyaalaha ay samaysay mahadhooyinka waxaa ka mid ah in ay warwareynta iyo xogahoo dhan ka qaadanaysay waaxda arrimaha dibadda ee Chatham House ee aqalka London ee gumaystaha gaamuray ee markaasi dadka Soomaaliyeed neceb, bedelkii ay ka qaada lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya, wasiirada kala duwan, saraakiisha dalka, iyo sidoo kale inay xigato xataa qoraalada ay soo saarto hay-adda warwareynta ee dalka Soomaaliya, NISA. Haweeneydan waxay ahayd mid ka mid ah taariikhaha madow ee labadii sane ugu dambeeyey Soomaaliya soo maray.